Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Soomaaliya Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya. Qodobada warkayga ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah:
Nimana maahan, waxaan wax Ilaahay loo islaam maahan, dawladna maahan, doonina mayno. Arday masaakiin oo jaamacad ka yimid ay dileen.
Askar ka tirsan ciidanka dowladda oo wiil arday ahaa ku dilay isgooska Baar waxay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday tababaro ka tirsanaa kuliyadda Jaalle Siyaad ee militariga Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare oo maanta ansixiyey sharciga korontada qaranka. Musharax xildhibaan Khaalid Gaaban oo u taagan tartanka kursiga xildhibaan ee Hoob 86 ayaa ka hadlay caqabadaha doorashada kursigaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ee aad warkay ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Warkii oo dhan. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa wiil ardaya ku dilay isgoyska Baar waxay magaalada Muqdisho, sida warkaan ay ku faahfaahinaysa waryahenan Macalin Muxuudiin Cardoofe.
Nimana maahan, waxaan wax Ilaahay loo islaam maahan, dawladna maahan, doonina mayno. Arday masaakiin oo jaamacad ka yimid ay dileen. Ilaahay caradiha ku dhacdee.
Askara oo ka yimaaday qoladan Eritrea laga keenay wadday furanayeen.
Halkan oo ah meel wax yar u jirto isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goordhow lagu dilay wiil yar oo ardaya oo markaasi saarnaa mooto, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Waxaa la sheegay rag ku labisan dariiska ciidankii laga keenay Eritrea oo mooto bajaaj saarnaay in markaasi ay wada furasho ay samaynayeen oo ay xabad ay fureen, halkaasina ay xabaddii ku dhacday wiilkii ardayga ahaa ee mootada saarnaa. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Oon u jeednay laba nin oo militariya oo mootofayk mooto caadiya wadata inay waddadaasaa xirantay. Waddada hadday xirantay, inay saxabadihii kor u ridin, inay dadka hoos ugu rideen, inaan moodna inay nin dilayaan. Markaas kabacdi aan aragna wiilka ay ku dhacdo xabaduhu. Nimana maahan, waxaan wax Ilaahay loo islaam maahan, dawladna maahan, doonina mayno. Arday masaakiin oo jaamacad ka yimid ay dileen. Ilaahay caradiha ku dhacdee.
Ciidanku sidii loogu talagalay inuu noogu shaqeeyo dadka shacabka masaakiinta oo baalka la yidhaahda ii sheega ee mootooyinka saaran, macquul maahan. Hooyadii waa barooratay, silic baan ka dharagnay, saxriir baan ka dharagnay, aabbeen shalamaad daraad baa la dilay, macquul maahan. Haddeer anoo ujeeda luqluuqaan bay ka baxeen, kaasay ka baxeen, laba askari bay ahaayeen, cunug mooto saaran bay dilaan. Wa banaanbax baa nahay oo arday oo buugaagtiisii wata. War macquul maahan, xaafadiisu aad weyne way ku taallaa baa layidhi. Waxaanu dulqaadanayna maahan, nala ka bedela sidaan cabashaan nahay, suurtagalna maahan. Masaakiin baana maanta dhan baan ooynaynay, dadda shacabaana nala ka qabta dadkan dadka baabiinayo, macquul maahan, mana doonayno sidaa naloo dhaw.
Meesha goobjoog baan ka ahaa wixii meesha ka dhacay. Niman askara oo ka yimaaday qoladan Eritrea laga keenay wadday furanayeen. Wiil yaroo bajaaj saaran oo ardaya jaamacad ka yimaaday, maxaan ku dhahdaa, xabaddii ay furayeen waddada ku furayeen ay ku dhacday. Laba meelood ay uga dhacday wiilka. Waxa waaye naf looguma gaarin meel. Haddana meesha laga qaaday, kabihiisii waa kuwa meesha yaalla, dhiiggiisii meeshuu daadsan yahay. Waxa waaye dee waa iska batay hadda, dilkii waa iska batay. Askartii walba waxa waaye waxbada iska ridee, waa iska dadkii waa iska dilee, malayacniya dadkii lagu dilaa. Dowladda waxaan dhihi lahaa arrinkaas inay wax ka qabato, dib u fiiriso dadkan qoryaha la iskaga soo dhiibaya, dhallinyaradan dadka iska leynaayo, malayacniga dadka u leynaayo. Waxaan dhihi lahaa dib ha loogu noqdo, halkaas ha laga fiirsado, askartaana dib ha loo eego. Ciidamadii Eritrea waxaanu ku ogaanay dareeskooday wateen. Dadkuna isku dee maani isku mid ma ahan, nin walba darees wataa. Laba ninoo bajaaj saaranay ahaayeen, waddaday ku furanayeen xabadda, saasayna xabadda u rideen, hoosayna xabadda u dhigeen. Xitaa xabaddii kor haddii loo dhigi lahaa waxbay ahaan lahayd, moogtahay. Hoosay u dhigeen, waxayna ugu talagaleen shacabka inay ku laayaan, wax dadka shacabka loogu talagalay waa. Marka dhallinyaradan yaryar ee qoryaha loo soo dhiibaayo, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, si u dhaan dadkan oo qoryaha la iskaga soo dhiibaayo, dhallinyarta loo laynaayo. Dadka ehelkiisii waa la raadiyey laakiin lama helin. Waa la wacay hadda, CID da loo qaaday meydkii, CID da loo qaaday.
Waayahan waxaa soo batay dilalka askartu ay u geysanayaan dadka reer Muqdisho iyo sidoo kale bajaajleyda. Nimco Muxudiin Cardofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ayaa maanta ansixiyey sharciga korontada qaranka. Warkaan waxaa faahfaahinaya wariyaheen Anas Maxamed Soomane.
Inta ogol gacantaaga dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Male. Waa mahadsantihin, waa ansax.
Senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, Kulanka maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka korontada qaranka. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga kheyraadka Aqalka Sare, Senatar Seynab Ismaaciil Maxamed, ayaa warbixinta sharciga korontada qaranka ka horjeedisay senatarada Aqalka Sare.
Guddiga oo xeerinaya baahida hindise sharciyeed ee dalka uu qabo, isla markaana haya, markaana ku haya wakhtiga yar ee ka harsan maanka ku haya kalfadhiga golaha Aqalka Sare oo xirmaya dhowaan, falanqayn dheer iyo lafagurid kadib waxay isla qaateen inuusan hindise sharciyeedkan u baahnayn wax ka bedel weyn. Sidaa daraaddeedna maadaama si hagaagsan loo lafaguray lagana dooday.
Intaasi kadib, senatarada ayaa dood adag ka keenay hindisa sharciyeedka korontada qaranka.
Marka waxay u muuqataa sida ay sanataradii guddiga soo akhriyey soona gudbiyey siday usoo arkeen inuunan wax laga bedelaahi ka muuqanin, in xildhibaanaduna ula qaateen baa ayaa muuqata. Marka aniga laftirkeygana waxaan kasoo noodgeliyay runtii ma jiro.
Wax badan baan ka doodnay oo ay ka mid tahay in xitaa korontada isbitaalada ku jirto iyo meelaha publica oo dhibaatada keeni karta aanan dee inta qofkii lacaga lagu yeeshay waa laga jaray xitaa aan la oranin, oo waxaas oo dhan waan ka hadalnay. Matoorada la iska furan oo publica kudhex lagu dhex shidayo oo dhibaatada keeni karo, waxyaabaha aada ugu doodnay ahayd.
Tanu waxay fursad noo siinaysaa in la regulate gareeyo khadamaadkaas iyaga ah, ama biyaha ama korontada, inay yeeshaan sharci hagaaya oo jaangoynaya khidmadaha iyo wax kasta oo shuruuca oo la rabo in lagu dhaqo.
Horta guddigu wax badan bay ka bedeleen, wax badanna way qabteen. In yaroon akhriyoon dulmar ilaa xalan fiirshay, laakiin waxa weeye wasaaradda macdanta iyo biyaha wax badanba gacanta uguma jiraan. Kabaniyo private haysta biyihi iyo korontada. Shacabka Soomaaliyeedna inuu ku dhiban yihiin macdanta iyo biyaha iyo korontada waad la socotaan. Problemka magaaladan ilaa isteedada maamul goboleedada bay shirkaduhu u dhaadhaceen oo biyihii korontada iyagaa haysto.
Anigoo keligay degan oo inta badanna koronto isticmaalin, bishii ugu horeeto waxay igu soo qortay, was it $62? Yes, waa la yaab, 62 iniga waxay nila tahay okay, laakiin ani koronto ma isticmaalo. Gurigayga natural light uu leeyahay, dadka oo aftiinka saaid u dhiba ahay. Markii lacagta intaa igu soo qortay, waxaa isdhahay, waay koronto ma u isticmaalin? Ninkii guriga lahaayaan warsado, waxaan dhahay, "Adeer, waay waxaan oo lacag iigu soo qoraysaa?"
Maanta waxaa la marayaa in yacni korontadii hay-addan muxuu ahayto tamarta iyo korontada qaranka iyo wasaaraddii iska kaashanaya sidii bulshada loogu adeegi lahaa.
Marka aniga waxaan leeyahay sharcigan dadkii soo qora waa wanaajiyeen. Dadkana waxaan u sheegaa dadweynaha, waxa haddaad isticmaashiina wax lagu daraa lama dhihin, waxna waxa hadda socdo sida looga dhimi karo aniga ma ogi oo shidaalkaa qaaliya.
Dood dheer kadib, senatarada Aqalka Sare ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey sharciga korontada qaranka.
Inta ogol gacantaaga dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Male. Waa mahadsan. Ku fadhinaa golaha 32 waa codaysay, ogolaanshay ku codaysay. Guddoomiyuhu ma codayn, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Saasuu xeerkaasi sharci ku yahay.
Ansixinta kadib, wasiirka korontada ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta sharcigan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan idinkaga mahad celinaynaa waajibka qaran ee dastuuriga ah ee runtii lagu meelmariyey maanta sharciga korontada ee dalka, runtii oo ah sharciyada ugu muhiimsan ee waddanka maanta baahida gaarka ah loo qabo, oo aan garan karno xaaladda waddanka maanta uu joogo 30 sano kadib, in loo baahan yahay in la garwaaqsaday in aan u baahannahay sharciyo badan oo haga dowladnimadeena, maadaama dowlad dhiskii dalka aan u soconno dowlad dhis. Saas darteed ayuu wuxuu ka mid yahay sharciyada ugu muhiimsan ee uu dalka u baahan yahay sharcigan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ayaana soo xiray fadhiga maanta.
Senatarada sharafta ee markii dhaweyd waxaan ka dhawaajiyey qodobkii arrinkii musiibadii Turkiga iyo Syria ka dhacay. Marka Haddii arrinkaas ma haddaynu ka doodnaa mise ajandaha dambaynu ka dhiganaaye Arbacada leanno iyo wixii kale halka ku qoran. Inta ogol inta hadda laga doodana gacanta ha taagto. Intii rabta in hadda laga doodo gacanta ha taagto. Ha ma jirto ilata. Inta Arbacada ajandaha lagu soo daraya marka Arbacada. Waay, waa mahadsantihin. Shirku.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Salaadiin Hargeysa ku hadlay ayaa ka biyo diiday inay erga ahaan u tagaan magaalada Laascaanood, sida warkaan magaalada Hargeysa uga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxay si xoog leh u cambaareynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn. 2, waxaa le mas-uuliyadda waxa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. 3, beesha Garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu dirayo Laascaanood.
Guddida beesha Garxajis oo maalmihii ugu dambeeyey shir uga socday magaalada Hargeysa ayaa maanta kulan warbaahineeda ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay ka soo saareen qodobo iyagoo ka hadlay xaaladda dalka, waxaanay sidoo kale mas-uuliyadda xaaladda ka taagan gobolka Sool dusha uga saareen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwan qodobadii ka soo baxay shirarkii uga socday magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey guddida beelaha Garxajis.
Dastuurka Somaliland waxa uu arartiisa ku tilmaamay in dadweynaha Somaliland uu ay arag u yahay cidhibxumada iyo dhibaatada xukun ku dhisan talamaroorsiga iyo kalitalisnimada, kana feejigan yahay dib ugu noqoshada xukunka noocaasa. Waxaa cad in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu si cad ugu xadgudbay heshiiskii bulsho ee ka dhexeeya beelaha wadadega Somaliland, islamarkaana ka tallaabsaday dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Waxa uu ka dhigan yahay xukunka dalka mid kalitalisnimo, caburin iyo xadgudub xuquuqda insaanka ku shaqeeya. Waxa uu xidhay suxufiyiin madax bannaan iyo dadka aragtidooda ku cabira baraha bulshada. Bishii Agost 11-keedii 2022 waxaa xukuumadda Muuse Biixi ay dishay dad shacab ah oo si nabad ah ku cabiraya aragtidooda siyaasadeed, iyadoo u adeegsaday xoog xaddhaaf ah iyo xabad nool oo keentay dhaawac iyo dhimasho. Waxay xidhay dad kor u dhaafaya boqolaal. Juun sanadkii 2022 waxay xukuumaddu u adeegsatay awood xaddhaaf ah hogaamiyaasha mucaaradka iyo mudanayaal lasoo doortay oo leh xasaanad. Waxay sifo sharci darraa u xidhay madax dhaqameed tale u soo jeediyey madaxweynaha oo ugu baaqay inuu dastuurka kusoo noqdo. Arrinta Laascaanood waxaa ugu dambeeyey ku-tabashada xuquuqda insaanka, caburinta ra'yi dhiibashada iyo dad shacab ah oo xabad nool lala dhacay dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood taariikhdu markii ay ahayd 27-kii Disembar 2022. Waxaa ciidanku xabad nool la dhaceen dad shacab ah oo ka gadooday dilalka qorshaysan ee loo adeegsanayay haldoorka iyo birmigeedyada gobolka Sool muddadii 10-ka sannadood ka badan. Caburintaas waxay la mid tahay habdhaqanka lefsan ee uu caadaystay xukunka Muuse Biixi. Xukuumadda Muuse Biixi waxa ay diiday inay fuliso hadaladii heshiiskii lala galay Profesor Cali Khaliif Galaydh oo muddo badan daba socday in Somaliland heshiiska hirgeliso. Waxaa muuqata in sida ay xukuumaddu uga falcelisay mudaharaadadii dadka shacabka ahaa ee Disembar 2022 ay ka sameeyeen Laascaanood uu ahaa mid qaldan, iyadoo habka ay u martay uu yahay mid ka baxsan qaababkii Somaliland lagu yaqaanay, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Waxaa cad in dhibtaas lagu maarayn karayay si ka duwan xabad iyo xoog ciidan. Beesha Garxajis oo maalmihii u dambeeyey lahayd wadatashi iyo shirar ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ay beeshu leedahay, waxay soo saareen go'aanadan hoos ku qoran. Go'aanka beesha Garxajis: markii ay aragtay duruufta qallafsan ee dalka ku jiro iyo taariikhda Somaliland, markii ay daristay dastuurka dalka iyo heshiisyadii beelaha Somaliland 1991-kii, 93-kii, 97-kii, markii ay aragtay dhacdooyinkii faraha badan ee iska soo dabadhacayay shantii sannadood ee ugu dambeeyey ee ahaa ku xadgudubka dastuurka iyo heshiisyada bulshada, iyadoo og dilalkii, dhaawicii iyo xadhigii sharci darrada ahaa ee xukuumaddu geysatay Juun August sanadii 2022 kana dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo, iyadoo og in beesha Garxajis Dhulbahanto ka dhexeeyo deegaan aada u ballaadhan iyo walaaltinimo, isla markaana beesha Garxajis ay doonayso inay dhammaan beelaha kula noolaato nabad. Marka ay ku qanacday gafafka ku-talagalka ah ee ay geysatay xukuumaddu ka geysatay xukuumadda magaalada Laascaanood, Waxay soo saartay go'aanka. Kow, waxay si xoog leh u cambaaraynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn. Laba, waxaa le mas'uuliyadda waxa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Saddex, beesha Garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu dirayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho, annagoo ku xisaabtamayna dhaqankii hore looga bartay iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo. Afar, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Laascaanood, ehelkooda iyo qaraabadoodaba. Shan, go'aankan waa mowqifka rasmiga ee beesha Garxaajis, mana jirta cid kale oo ku hadli karta magaca iyo afka reerka ama kaga qaybgeli karta shir magac iyo afka reerkaba. Tala soo jeedin. Beeshu waxay soo jeedinaysaa oo ay xal u aragtaa: kow, in si run ah loo joojiyo xabadda. Laba, in ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meel aan xabaddu iska gaadhi karin si xabad joojintu u hirgasho. Saddex, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn kara. Afar, xukuumaddu waa inay ciidankeeda geyso meel aan xabaddu iska soo gaadhi karin, islamarkaana waa inay si dhab ah u xakamayso ciidankeeda si xabad joojintu u hirgasho. Shan, garaadada, guddida, culimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan fulinta xabad joojinta, iyagoo ka qaadanaya doorka kaga beegan ee ah xakamaynta ciidanka. Lix, in aan wax caqabad ah lagu samayn kaalmada bini'aadamnimo ee la gaadhsiinayo shacabka ku barakacay dagaalka sokeeye.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable.
Iskuulka California Group of School ayaa magaalada Nairobi ku qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii hore. Mar kale Cabdulaahi Axmed Cabdi ayaa magaalada Nairobi warkani kasoo diray.
Xafladan oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalimaha hore ka galay natiijooyinka imtixaanaadkii la qaaday ee sanad dugsiyeedkii 2022-da ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Ardayda kaalimaha sare ka galay ayaa waxa ay wax ka bartaan iskuulka California Group of Schools oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan California. Xafladda ayaa waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano ay ka mid yihiin Yuusuf Xasan Cabdi iyo Maxamed Cadow, siyaasiyiin kale, culimowdiin uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo waalidiinta caruurtooda ay wax ka bartaan California Group of Schools. Intii ay socotay xafladda waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii buundooyinka sare ka keenay imtixaanaadkii la qaaday. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada xafladdan Luqmaan Axmed iyo Cabdiraxmaan Shibli oo ah maamulayaasha iskuulka California Group of Schools.
Anoo magacayga ku bilaabaya, magacayga waa Luqmaan Axmed Maxamed oo ka ah iskuulka California Group of Schools maamulaha iskuulka ama CEO. Waxaan rabay inaan halkan idinkula wadaago inuu iskuulku ka kooban yahay saddex qaybood: qayb California Integrated Academy la dhaho primaryga oo systemka Kenya, qayb California Secondary School la dhaho oo systemka Kenya oo secondary ah, iyo qayb California International School la dhaho oo qaybahan British systemka iyo dadka qurbaha ka soo laabtay loogu talagalay. Iskuulku qaybahaasuu ka kooban yahay. Waxaan waalidka la wadaagaynaa in haddii caruur qurbaha laga keenaya ay jirto, qayb loogu talagalay oo IGC systemka ah iyo diiniga ah oo wata qur'aan taxfiid ah iyo mawaadda diiniga ah. Marka waxaan waalidka la wadaagayaa in tacliinta iyo saraysa loogu talagalay oo loogu diyaariyey California Group of Schools, halkaasoo ay ka heli doonaan qalabkii waxbarashadoo dhan iyo macallimiin u diyaarsan. Marka waan kusoo dhowaynaynaa waalidka inay nagala qayb qaataan wixii ay maaragtay ay u baahan yihiin in loo faahfaahiyana ay la soo xiriireen maamulka si aan ugu faahfaahin, insha Allahu tacaala. Munaasabadan maanta ah waxaan u dabaaldegaynay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii hadda dhammaaday oo fasalada kalaaska sideedaad iyo kalaaska form fourga ay sameeyeen, oo natiijo aad u sarreysa oo waddanka meelaha ugu koreysa aan ka gallay baa maanta dabaaldegeeda iskugu imaanay, halkaasoo aan ku martiqaadnay maamulada iyo dadka kala duwan iyo madaxda, halkaasoo noogu yimaadeen. Marka maanta xafladda iyadu waxay ku saabsanayd dabaaldegga natiijadii sanad dugsiyeedkii haddayna dhaafay ee.
Maanta waxaan lahayn xaflad aan ku maamuusaynay ardaydii imtixaamaadkii secondaryga iyo primaryga ee sanadkii lasoo dhaafay. Runtii meeshaan maanta ku qabannay waa hoolka guud ee weyn ee uu iskuulku iska leeyahay. Dhismahan oo 10 dabaq ka kooban, toddoba dabaq oo ka mida iskuulka ayaa ku fadhiya. Qaybihiisi kala duwan ayuu leeyahay iskuulku, hadday noqon lahayd primaryga, secondaryga oo Kenya system ah, IGCSE oo maaragtay British system ah, all waa u dhammaystiran yahay qalabkiisa, hadday noqon lahayd laboratories.
Hadday noqon lahayd library, galaasyo wax lagu barto, intoo dhanba waa uu dhammaystiran yahay. Marka waxaan maaragtay ku wargelinaynaa walaalaha danaynhaya waxbarasho taya leh, facilitygeedu u dhammaystiran yahay, inay maaragtay ay ku soo xidhiidhiyaan ardayda waxbarashada danaynaysa California Group of Schools oo ka kooban California Primary School, California Secondary School iyo California International School. Dhammaan buildingkan ayay ku wada jiraan. Building wuxuu hoosgaraynayaa arday aad u fara badan. Dining hall buu leeyahay, laboratorieskiisuu leeyahay, classes ku filan oo runtii aad waasac u ah ayuu leeyahay, sidaad arki doontaan markaan samayno hadda waxoogaa yar oo kormeer aan ku wareegi doono. Marka intoo dhan ba waa uu accommodate gareeyaa, waana ku filan yahay.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili ayaa waxaa uu mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka California Group of Schools kaalintii ay ka qaateen in halkan ay soo gaaraan caruurta maanta natiijooyinka wanaagsan keenay.
Waxaan mahad celinayaa maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidka oo ka mid ah. Waxaan filayaa Sheekh Cabdullaahi ragga lamidka ah iyo dad kaloo directorska aba ilmaha iyagoo dhammaan kuwa ka baxay iyo kuwa dhigtaba halkan ay joogaan. Marka dhammaan waa u mahad celinayaa martida ka soo qayb gasheen, nagala qayb gasheen waa u mahad celinayaa.
Xafladdan lagu maamuusayo iskuulkan ama iskuullada California Group of Schools oo runtii sameeyey ama score dhigay aanan horey loo dhigin. Iskuulka California waa iskuul walaalkeenna ah haddaan nahay Rabani. Waa iskuullada aan runtii tirsanno oo aan horumarkooda runtii ku faraxno. Maalintii la furay 2020 ilaa maanta iskuulka waan la joognay. Waxa idea ah waan kala qaadanaa, waxa horumar ah runtii annagu markaan dhinaca joogno Islii North, waalidiinta markay noo yimaadaan, "War carruurta halkeen geysanaa?" Waxaan nidhahnaa iskuulkeenni ayaa ku yaalla California.
Waxaan jeclaan lahaa si gooni ah inaan ugu hambaliyeeyo waalidiinta. Waalidiinta, siduu imaamku ka sheekeeyeyba, waa tiirarka uu iskuulka ku taagan yahay mid ka mid ah. La'aantoodna wax soconaya ma jiro. So waxaan leenahay waalidiinta dadaalka ay bixiyeen, hadday noqon lahayd, maxaa la dhihi jiray, contributionka, maxaa la dhihi jiray, ama bixinta ilmaha, ka qayb qaadashada, waqti dheer baynu dadaal iyo juhdi soo galnay. Sidaa darteed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo Xildhibaan Maxamed Cadow ayaa waxa ay u hambaliyeen ardaydii maanta la guddoonsiiyey abaalmarinada ee kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2022-da, waxayna sidoo kale ay ammaan u soo jeediyeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka California Group of Schools oo kaalin weyn ka qaatay sidii ardaydan maanta ay usoo gaari lahaayeen halkan.
Fantastic results, results that we have never had in our neighborhood for the past many years. And I want to say that this success has come very quickly. Before I became the MP, this neighborhood did not have the kind of schools that we are seeing now, the integrated schools, Rabani, Ansarul Sunnah, as well as California schools. These schools have changed the educational landscape of the community. Waxaan u hambalyaynayaa California Group of School, maamulka dugsiga, macallimiinta, waalidiinta iyo ardada. Dugsiyada noocan oo kaleeto kama jirin berigii hore. Dadka Soomaalidana xagga waxbarashada, khaasatan wiilashu, aad iyo aad bay ugu dambeeyeen xagga waxbarashada. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, isu sacabeeya haddaad tihiin Soomaali guusha aad gaadheen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan idin kala qayb qaato xafladdan quruxda badan ee ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo intii ku howlanayd sare u qaadidda waxbarashada ay isugu yimaadeen. Sharaf gaar ayay tahay inaan kala qayb qaato oo California Group of Schools waanu maqli jiray, aan si dhaba u arko hawsha halkan laga haya iyo natiijada ka dhalatay oo ahayd.
Carruurteennii da'da yareeda quruxda badnayd iyo wixii ay noo soo bandhigeen oo ahayd waxbarashadii ay halkan ka heleen. Waxbarashada waa aalad muhiima oo u muhiima ummad walba meelay doontaba ha deganaatee.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Soomaaliya.
Maxkamadda ciidanka ayaa xukun ku riday tababaro ka tirsanaa kuliyadda Jaalle Siyaad ee militariga Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaani ku eegeysa waryaheena Salme Xaaji Xuseen.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaha ayaa maanta go-aan ka gaartay kiiska askari ciidan oo lagu helay la shaqeynta kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda oo fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiiskan ayaa soo saartay xukun ku dhacay eedeysanaha. Xogta askarigan oo ay baahisay maxkamadda ayaa qoraal kasoo baxay waxaa lagu cadeeyey shakhsiyadda askariga, howlaha uu hayay iyo sida xogtiisa loo helay. Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal oo ah 63 jir ku dhashay magaalada Baydhabo ayaa loo soo xiray inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab qaybta amniyaadka una qaabilsan yahay bixinta xogaha ciidanka xooga dalka, waxaana laga soo qabtay gudaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxa uu sheegtay darajada gaashaanle sare, laakiin dowladii madaxweyne Farmaajo xilligii diiwaangelinta ciidamada ayaa loo helay xidig sax ah, waxaana caddaatay in inta kale uu iska saartay. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidanka ah ayaa lagu cadeeyey sababaha sarkaalkan ciidan ku kaliftay inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab. Qoraalka maxkamadda ayaa lagu yiri caradii uu ka qaaday kadib waxa uu la xirtay Al-Shabaab, waxaana hay-adaha baarista amniga iyo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ogaadeen in xidigleh Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal yahay sarkaal xogaha saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka kale ee dugsiyada la wadaago Al-Shabaab. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xafladda sanad guurada labaad ee ururka dhalinyarada Barsame ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Ismaaciil Aadan Bariise ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Xafladda sanad guuradii labaad ee ururka Barsame ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada aqoon-yahanka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada Barsame. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay waxqabadka muddadii uu shaqaynayay ururka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen horumarinta adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo taakuleynta dadka jilicsan. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ururka Barsame oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa waxa ay bogaadiyeen waxqabadka ururka.
Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo kulankan qiimaha badan oo sanadkiiba mar noo qabsooma. Soo dhoweyn kadib, waxaan idinka codsanayaa insha Allah inta kulanka socdo inaad noo sabartaan insha Allah intaan kasoo bandhigayno waxqabadkii muddada 2da sano ee aan jirnay. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa insha Allah inta yacni hawsha ay socoto inaad nala ilaalisaan deganaanta iyo habsami socodka kulankan qiimaha badan.
Agoon ma tahay? Haa. Iskuul allaale iskuulkaa ku qanacsan tahay sheego, annagaa lacagta bixinayno. Iskuul allaale iskuulku ku qanacsan yahay, iskuul allaale iskuulka uu ku qanacsan yahay oo asaga doortay, ama xaafaddiisa ha ka fogaato ama ha u dhowaato, iskuulkaasaan geynaa. Deegaanada iskuulladaas ku kala yaalaan waa Yaaqshiid, degmada Hurwaay oo kale iskuulaa ku yaalo, degmada isheeg Dayniile oo kale iskuullaha ku yaalo, Ceelasha Biyaha xitaa iskuullaha ku yaalo. Ardayda ugu badan Ceelasha Biyaha, suuqa xoolaha, Hurwaay.
Qaabka dhiig shubidda, qaab hadda waxaa waaye process. Qof mithaal markii lasoo waco, waaxda waxay ka jawaabtaa markaas waxa taagan, shaqada taagan iyo nooca dhiigga loo baahan yahay oo kale. Waxaan soo gelinaa gruubyada si aan u helno dhiiggaas, annagoo haddana fiirinayno in gruubkaas keliya, gruubka keliya inuusan ku filneyn. Haddana waxaan la wadaagnaa waaxa kala duwan iyo qeybo kala duwan oo aan ka helno dhiigaga saacidaade, sida Somali Blood Donation bangiga la dhaho oo dhiigaga aan ka xalino.
Marka organization ama urur la aas-aasayo, muhiimadda ay u leedahay maaliyadda waa la socotaan, maxaa yeelay labada xubnood ee hadda iga horreysay dhaqdhaqaaqooda iyo shaqadooda waxaa sal u ahaa dhaqaalaa sal u ahaa. Xubinta aniga aan ku magacaabanahay ee maxaan ku idhaahdaa maaliyadda waxay ahayd xubintii ugu horreysay ee shaqa bilowday ahayd marka ururka la aasaasay kadib.
Sidaa la socotaan, ururka waxaa la asaasay 2021 bishii koowaad. Shaqadii ugu horreysayna waxaan qabanay bishii sideedaad ee isla 2021. Waad dareemi kartaa bishii koowaad, bishii shanaad aan dhihi rabaa, cafwan, bishii shanaad May. Marka 5 bilood oo waxaa howl aan ka soo bilownay dhulka hoose, 5 bilood oo isku dabarida kadib bishii shanaad ayay noo bilaabatay shaqada.
Sheikhu magaciisu waa Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed. Wuxuu ku dhashay tuulo la yidhaaha Waad ayuu ku dhashay, u jirta 60 kiilo ilaa 68 kiilo intaasaa la sheegaa. Magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar ayay intaasoo kilomitir u jirtaa. Halkaas ayuu ku soo barbaaray, halkaas ayuu asaas waxbarashadiisii asaasiga ahayd iyo mutuuntii cilmiga ayuu ku xifdiyey. Kadibna wuxuu u gudbay, asigoo intuu meesha joogo loogu khidmaynayo culummaba culummada ka cilmi badan tahay loo keenayo oo halkaas kusoo dhismay, ayaa haddana culumtiisii xagga luuqada iyo shareecada inuu dhammaystiro wuxuu u soo aaday tuulooyinkan Afgooye jiriska la ah.
Ururkuna meel cidla ah annaga kama aynan soo qaadin 16-ka yaga. Xadiis nabiga waxaa jiray ah: "Man laa yushkir innaas laa yushkir Allah." Qofkan dadka u abaal sheegaan u mahad celin, Ilaahayna u mahad celin. Marka walaalkeen Xasan Turki, khayr Allah siiyo. Ajirka aan shaqa hawsha aan qabanayna ajirkeeda kala inta annaga aan leenaho kale uu leeyahay. Asaa nagu simay, gacantiisaan ka bixinnay. Asagana maanta waxaan u sheegaynaa ammaanadii sidaad noogu dhiibtay inaan u hayno.
Nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Daahir Sheekh Xasan Barsane oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa waxa uu dhallinyaradani ku dhiirigeliyey waxqabadka ay soo bandhigeen.
Waxaan gacanta u haatinayaa Amerika iyo Afrika iyo Oroba iyo Eshiya dadka inay gacantooda ka quuraan, wax intaa ka badan la qabto. Itusoo itaabsii haddii ay mugdi idinku jiray, waa idin khiyaamayaan aad leedihiin. Waxay soo bandhigeen kaydkoodii ay soo bandhigeen, waxay soo bandhigeen caafimaadkii ay qabteen ayay soo bandhigeen, waxay soo bandhigeen waxbarashadii ay qabteen ayay soo bandhigeen.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Barsame, Maxamed Muumin Bakaali, oo ugu dambeyn ka hadlay madasha islamarkaana soo xiray shirka, ayaa waxa uu ugu mahadceliyey martidii iyo saaxiibadii kasoo qayb galay shirka.
In xilka iyo howsha culeyska ee mas-uuliyadda aan u hayna reerka inayna laga wareegayaan Ilaahay idinkiis, eenaan wejiyadan quruxda badan aragna ayaa sharaf idiin noo ah. Waana idinka mahadcelinaynaa ajiibitaankii aad ajiibteen kulankii aan idinku yeernay, waqtigiina qaaliga ah, maalintii Jumcada oo ahayd maalin nasiino, ayadoo shaqo isbuuci lagu soo guda jiray. Waqtigaan inaan oo soo hurtaan oo sidaa noo ixtiraamtaan oo intaan oo waqti ah laga soo bilaabo, dadka qaar waxay yimaadeen 4 saac. Waxqabadka ururka waxaa sharxay saddexda waaxood ee ay kala horkacaan mudane Maxamed Cabdullaahi Sheekh Aadee Sheekh Xasan Barsane, hormuudka waaxda maaliyadda ururka dhallinyarada Barsane, iyo hormuudka waaxda waxbarashada mudane Maxamed Axmed Ibraahim Cusmaan Garabey, iyo hormuudka waaxda caafimaadka mudane Maxamed Axmed Fooley Masar Sahal. Raggaas aan tixayo waa tiirarka ururka dhallinyarada Barsana weeye. Ragga shaqada hayo ee gacanta ku hayo ee har iyo habeen ku rafaada raggaas weeye. Anigu waxaan qaabilsanahay oo keliya dadku markay meel iskugu yimaadaan maamulay u baahan yihiin, isku haynay u baahan yihiin. Anigu waxaan qaabilsanahay keliya isku haynta bulshada Barsane ee qof walba inaan u dhagnuglaado, haddii dhirbaaxti igu dhuftana hore inaan usii xogto, iska sii socdo oo war aan sheegin. Intaasaa meeshu joogaa.
Ismaaciil Adan Brise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharax xildhibaan Khaalid Gaaban oo u taagan tartanka kursiga xildhibaan ee Hoob 86 ayaa ka hadlay caqabadaha kursigaasi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyaheen Ismaaciil Aadan Bariise.
Musharax xildhibaan Khaalid Maxamed Gaabane oo u taagan kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 86, islamarkaana laga soo doorto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada kursigana tirsigiisa uu yahay Hoob 86. Musharax Khaalid Maxamed Gaabane ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ugu baaqay in kursigaasi si cadaalad ah loogu tartamo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 22aad wuxuu dhigayaa oo ka hadlayo nidaamka doorashooyinka, muwaadin kasta oo soo buuxiya shuruudaha Muwaadinimada la xiriirta doorashada, wuxuu xaq u leeyahay in uu wax doorto, isagana la doorto. Qodobkaas dastuuriga ah. Waxaa xiga qodobka 87 dhigayo madaxweynaha jamhuuriyadda waa ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka. Marka mudan madaxweyne, waan ku kalsoonahay inaad dastuurka ilaalinayso. Waxaan intaa ula jeedaa xusuusin, maadaama uu aniga hadda si gaara ii khuseeyo nidaamkaas, qodobkaas oo aan u socdo doorasho ah in la i doorto, inaan ku xusuusiyo ayaan arintaasi u leeyahay. Waxaana rajeynayaa insha Allahu in sidaasi ay wax u dhici doonaan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan isagana aan halkan fariin u marsiiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse. Mudane ra-iisul wasaare, kursigan doorashadiisa adiga ayaa si gaara ugu xil saaran, guddoonka baarlamaankana ku xil saareen. Waxaanan aada ugu faraxsanahay mowqifkaaga ah in doorashadani ay u dhacdo si xor ah oo xalaal ah oo ay dhicin wixii hore u dhacay iyo nidaamkii khaldanaa ee wax u dhaceen, inaad mabda ay kaa tahay inaad, maxaan ku rahdaa, cadaalad iyo si xor ah aad wax u qabato. Waana kaaga mahad celinayaa mar kale iyo mar saddexaad. Laakiin waxaan kaloo rabaa inaan kaaga digo, waxaa jiro sharwadayaal isku dayayo inay waddada saxda ah kaa leexiyaan, inaadan aqbalin, iyagoo kuu soo marayo waddooyin ay iska dhigayaan inay adiga naseexo ku yihiin, oo farsamooyinka ay ka mid tahay ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin, iyagoo iskaga kaa dhigayo in ay xukunkaaga iyo dowladdaada iyo madaxtinimadaada ay u danaynayaan. Weliba waxay kugu darayaan waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waxay ku leeyihiin cadaalad darro sameey, qofkan u sameey, waa xisbigeenna, waa kooxdeenna, danteenu ka shaqaynayaa, dantaadu kaa shaqaynayaa. Natiijadana waa ognahay waxa ay ku dhammaanayso. Waqaasamahumaa inii lakumaa naasixiin, in abuuna nabiyullahi Aadam ay jannada ka soo saartay. Marka ha ka yeelin dulmi, ha ka yeelin, waayo natiijadiisa waa la ogyahay, waxay kaa soo saaraysaa nimcada aa haysato. Waa imtixaan adigana lagu imtixaanaya hadda dunida aan joogno. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Adigana waxaa lagugu imtixaanaya madaxtinimada aa haysato, anigana waxaa lagu imtixaanayaa sida aan u leeyahay adkaysi iyo inaanan aqbalin dulmi. Marka mudan ra-iisul wasaare, mar kale iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay. Mowqifkaagana waxaan rajaynayaa inaan waxba laga bedelin oo aad ku adkaysato inay cadaaladda dadka dhan ay dan ugu jirto, adiga dan kuugu jirto, kuwa sharwadayaasha ah ee doonaya inay cadaaladda kaa riixaan iyaga naftirkooda ay cadaaladda dan ugu jirto. Waana rajaynaya insha Allahu in uu kusoo dhammaado si nabad ah oo guul ah.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable.
Culamaa udiin ka qayb galay daahfurka masjid loogu talagalay dadka dhimirka la ee lagu xanaaneeyo xarunta Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa mar kale faahfaahinta warkaan eegaya.
Allahu akbar. Takbiir! Takbiir! Takbiir!
Howl la qabto midda ugu wanaagsan uguna khayrka badan ayaa lagu guuleystay hirgelinteeda kadib markii dhisme masjid laga hirgeliyey xarunta daryeelka, daaweynta iyo dhaqan celinta ee Doctor Xabeeb. Masjid cusub ayaa maanta xarigga laga jaray, waxaana loogu talagalay in salaada ay ku ogaan dadka dhimirka la ee ku xaraysan xarunta Doctor Xabeeb. Xarig jarka masjidkan waxaa ka qayb galay Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Gudaha masjidkan ayaa waxaa soo buux dhaafiyey inta badan dadka dhimirka la ee ku xaraysan xaruntan, kuwaasoo qaarkood daawooyin ay qaataan Alle ku bogsiiyey. Maamulaha guud ee xarunta dhimirka Doctor Xabeeb Ayaa goobta ka jeediyey marxaladihii uu soo maray dhismaha masjidkan, isagoona baaq adag u diray bulshada Soomaaliyeed.
Maalmahan waxaana soo food saaray raashinkii, almost bariiskiina wuu go'ay, saliidiina way go'day, bariiskiina wuu go'ay. Waxaa ku jira xarunta hadda 262 bukaan. Intaan waa intii alxamdulilah ee noo samaysay horumar dhinaca daawadii. Waxaan maraynaa ka soo bilaab 2005-tii ilaa iyo hadda 34,000 oo bukaan oo ka xanuunsanaya dhimirka. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan arkay xadiis dhahaya: liyabcasana Allahu yowma alqiyaama aqwaaman wujuuhahum nuurun calaa manaabiri lu'lu, laysuu bilambiyaai washuhadaa bal watamanahum alambiyaa. Fajasa acraabiyu calaa rukbatay faqaala: sif lanaa nacrif yaa rasuula Allah. Qaal: hum mutaxaabuuna fi llah min bilaadihim shataa wa qabaa'iluhum shataa. Dhalinyartana ha arkayso, waxay kagala yimideen magaalooyin kala duwan, qabaa'il kala duwan. Runtii waxay ku kulmaan calaa dikri illah, hadday noqon lahayd qur-aan akhriskii, hadday noqon lahayd adkaartii, adkaarta jamaacay u akhristaan. Waxay ku kulmaan altacliim wa tucallim, oo runtii dhexdoodana isku dadaalayaan, macallimiintana casharada ay siinayaan saddex gelin.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa goobta ka jeediyey kelmado kooban, isagoona bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay in ay gargaar soo gaarsiiyaan dadka ku xaraysan xarumaha kala duwan ee Doctor Xabeeb.
Masaajid ayaa la dhisay. Masaajidka waxaa loo dhisay sida aayaddii uu macallinka inoogu akrinayey oo ka mid a dadka isbitaalkan ka faa'iidaystay, Ilaahay caafimaadka iyo ugu daray ee qur-aanka quruxda badan inoo akhriyey. Ilahay subxana wataala ajri xasan asaha ka siiyo. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, aayaddaasuu inoogu furay. Masjid waxaa camira dad iimaan leh. Dadkii dhisay iimaan ayay ku dhiseen, Allaha ka aqbalo. Dadkii soo qalqaaliyey Allaha ayaan ajra ka siiyo. Inta ku cibaadaysanaysa ee ku tukanaysana Allaha ka aqbalo. Xanuunka idin haaya markii aad masaajidka la soo gashaan oo qur-aanka aad xifdinaysaan, Ilaahay naxariistiisa Allaha soo dejiyo, Ilaahay caafimaad ha idinku siiyo, cudurka Allah idinka qaado. Intaas kadib doctoorku wuxuu sheegay oo hadda inoo tilmaamayey inaan baaq u dirno dadka ahlu khayrka ah ee Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, oo ah dadkan isbitaalka ku jira in garab istaag ay u baahan yihiin, in la garab istaago maadiyan wa macnawiyan. Xagga maadiga oo yacni wixii la tari karan la taro oo isbitaalka la garab istaago, oo dadkaani daawadooda iyo cuntadooda iyo wixii kaalmo ay u baahan yihiin dadka Ilaahay wax uu siiyey ay ka qayb qaataan. Xagga macnawiga ahna booqashada iyo ducada iyo ka warqabkoodana runtii aada loogu dadaalo.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable.
Boqorka gogosha Soomaaliyeed ee Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa maanta magaalada Nairobi kula kulmay culamada Soomaaliyeed ee Bariga Africa, sida warkaan oo magaalada Nairobi uga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Culummada Soomaaliyeed ee Bariga Afrika ayaa maanta magaalada Nairobi waxa ay kula kulmeen boqorka gogasha Soomaaliyeed Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo maalmahan safar ku jooga waddanka Kenya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeybgalay culimodiinka Bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimo kale. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu sheegay in culummada Soomaaliyeed ay u duceysay Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar kuna soo dhoweynayaan magaalada tan Nairobi. Sidoo kale sheikha ayaa imaamka usoo jeediyey dardaaran.
Annaga fursadda saaka aan jeclaha insha Allahu taala inaan kusoo dhaweyno magaalada Nairobi iyo dalka Kenya, oo ah runtii deegaan ka mida deegaanada bulshada Soomaaliyeed ay magaca iyo muuqaalka iyo wax walba ku leedahay, miisaan weyn ay ku leedahay, dhaqan ay u tahay inay bulshada qeybaheeda kala gedisan ay soo dhaweyso, ay qaabisho, wixii kaga aadanna ay gudato.
Waxaan leenahay markaa imaamka kusoo dhowow magaalada Nairobi iyo bulshadaadii iyo dadkaagii. Nairobi markaad timaado Mudulood ma ahe, Soomaali baad imaam u tahay. Markaad Muqdisho ku noqoto ayaad Mudulood iyo Hiraab iyo meelahaasay tegi, laakiin Nairobi waa Soomaali. Marka insha Allahu tacaala waa kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow. Waa meelaha laga qaato hogaanka dhaqanku inuu gacan furan yahay ba asal ah oo deeqsi yahay. Nin bakhayla ma noqdo hoggaan, ma noqdo. Marka waxaan ka soo waday hoggaanka dhaqanku waxa weeye waa wax soo jireen ah, nabigeenuna sal alay wasalam sunnadiisii camaliga ahayd ka muuqda. Midda labaad weeyaane muhiimad buu leeyahay hoggaanka dhaqanku. Waxa weeye waa nooc ka mid a nadaaminta bulshada. Bini aadamku ma noolaado nidaam la'aan. Marka dhaqamada shareecada khilaafsan ee dulmiga ku salaysan in la bedelo waa inay ka shaqeeyaan hoggaanka dhaqanku, imaamkuna hormuud ka noqdo insha Allahu tacaala. Marka hoggaankii dhaqanka marar badan waxay noqdeen inay siyaasiyiinta jeebka u galaan oo siyaasiyiintu isticmaalaan oo ay danahooda ku gaadhaan. Arrintaasina waxay dishay sumcaddii iyo magacii iyo qiimihii ay hoggaanka dhaqanku lahaa. Arrinkaas marka waxaan dhihi lahaa imaamku inuu iyadana hormuud ka noqdo in dhaqanka loo soo celiyo ee muxuu ahay macnihiisii iyo qiimihiisii loo soo celiyo. Dadkan marka la hayb soocee Soomaalida ah, inaga dhashay, inala dhashay, walaalaheena, waxa lagu dulmiyey waa dhaqan. Waxa lagu dulmiyey waa dhaqan. Gooruu soo bilowday lama yaqaano, laakiin waa dhaqan soo jiray oon annaga dhaxallay isagoo sidaa ah. Haddii hadda la isweydiiyo sharciyadiisa iyo xaggee buu ka yimid iyo sababta keentayna, wax sharxi kara ma jiro, wax sharxi kara ma jiro. Kaa kugu dhowaa wuxuu ku leeyahay way ugaadhsadeen oo ugaadh bay meelaha ka cuneen, oo ugaadhu waa xalaal, waa la ugaadhsan karaa, ma ugaadh baa laysku takooraa? Waxaas dulmigaasi marka wuxuu u baahan yahay in si jamaaciya runtii loo baabi'iyo. Weliba cidda baabi'in karta waxaan rumaysnahay inay yihiin hoggaanka dhaqanka. Boqor Burhaanna hadda kahor waan kala hadlay, meel walba oon ku arko hoggaanka dhaqankana waan kala hadlaa. Aad waxaan u jeclaan lahaa arrintaa inay hoggaanka dhaqanka Soomaalidu intay isballansadaan meel dalka ka mida la isugu yimaado. Weliba aan jeclaan lahaa gogosha inuu fidiyo imaamku, inuu fidiyo oo hoggaanka dhaqanka Soomaaliya oo dhan uu isugu yeedho, ajandahaas inuu qaato. Ilaahay agtiisana wax weyn buu kaga heli. Dulmi fara badan oo ummaddaa lagu hayana waa ka kacaya, dhaqanku waa ka qaadi karaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee Bariga Afrika oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Nairobi ay kusoo dhaweynayaan Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Imaamkana sida loo soo dhaweeyey, akhyaarta dhan u soo dhaweeyeen oo culimmadeena u soo dhaweeyeen baan u soo dhaweynaynaa in uu boqor maaragtay Imaam Daahir maanta Muqdisho asagoo joogo, caasimadii ummadda Soomaalida, dowladda federaalkana ay joogta, baaq ummadda Soomaaliyeed uu u jeediya salaadiinta Soomaaliyeed aan kulanna, war dhibkaas aan xallinna oon iskaga imaadna, wax ka qabanna. Matala hadda dhib baa socda ummaddeennii, Waqooyi baa waxaad ka socdaa dhib iyo xaalad adag oo ummadda aada u xanuujinaysa oo meel walba oon joogno culays nooga haysa.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud waxaan leenahay soo dhowow magaalada Nairobi, ku soo dhowow. Akhyaarta iyo ganacsatada iyo odayaasha kale ee kulankan soo abaabulayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo abaal Allah ka siiyo. Imaam, waxaad nasiib u yeelatay culimadii Kenya oo dee garaadada iyo ugaasyada iyo boqorada iyo malaaqyada iyo wabarada iyo islaamada iyo qudka iyo haddii Ilaahay kura beeldaajiya iyo acraafta Soomaalidu, odayaasha dhaqanka qolo waliba magac bay u taqaanaa. Inta aan tiriyey iyo in kaloo ka badan way iman jireen, laakiin adu nasiib waxaad u yeelatay maanta insha Allahu tacaala raggan culimada iyo akhyaartii iyo ganacsatadii inay kusoo dhoweeyaan. Qodobka saddexaad waxa weeye imaamka ama hoggaanka dhaqanka iyo culimadu waa labada meelood ee asalka u ah hoggaanka bulshada. Jifada iyo haybtaa uu u yahay odayga uma ahee Soomaali oo dhan baad imaam u tahay.
Imaamka, Imaam Taahir Imaam Maxamuud, waxaan leenahay marxaba bika wa ahlan wasahlan fi madiinati Nairobi. Culummadii iyo akhyaartaadii dadkaagii dhexdeeda kusoo dhawaaw. Imaamka markii hore akhyaarta waxay sheegeen waa imaam Mudulood. Abushayban waa kor u kacow dhah, waa imaam Hiraawi yiri. Annagana kor aan usii dhigana, waxaan leenahay waa imaam Soomaali insha Allahu tacaala kulli. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ramzu lwuxda walkhayr ha ka dhigo. Haddii karaamo loogu duceeyey, Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo insha Allah, midii Soomaalidii iyo culummadii dhan baa loogu darayaa. Arrintan ah in zucamada qabaa'ilka iyo culummada iyo dowladda inay iskaalmaystaan waa wax aad iyo aada u muhiim ah.
Ugu dambeyntii, boqorka gogasha Soomaaliyeed Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa culummada Soomaaliyeed ee Bariga Afrika uu maanta kula kulmay magaalada Nairobi waxa uga mahadceliyey sidii ay usoo dhoweeyeen, waxauna sidoo kale uu soo jeediyey inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Qof kastoo Soomaali oo dambiir lahoo islaamaha u baahan culummada inuu wax ka faa'iido, anigana si khaasa mas-uuliyad ii saaran tahay. Waad i darajayseen, waad i xurmayseen, waad i karaamayseen, waad i dhowrteen. Waxaan idin leeyahay Allow darajadu idin deg idinka dhihin, calooshan degaa inay dacaalo idinka degin, lugahan dalluumar aan dabeelo idinka marin, wax kastoo adduunya aakhirataama ugu qurux badan Rabbiga subxana wa tacala idinka bar in Alla idin siiyo. Ilaahay aan markasta u mahadnaqaa soo dhoweynta iyo quruxda iyo milkaha iyo maamuuska sharafka. Waan dhowahay, waan dhowahay, waana ka mahadnaqaa. Marka wacyigelinta aada wadiin waxaan idinka codsaa, idinkuna dhiirigeliyaa in aad lamuulaabtiin oo saddex laabtiin oo afur laabtiin. Sidaanoo kale annaga u fadhinaa waxaa dhacday nabadoon nabadoonnada ka mid ah inta go-shaal qor lagu soo hogto baas lagu harqaamo, laba qof oo kalena ay raacdo, dhowr kalena ay ku dhaawacanto. Ujeedkii iyo arrimihii aan lahayn oo dhan waxay noqotay inaan miidkaas iyo dhaawacaas sida aan u jahaylayn inaan ka roonaa weyno maalintaas. Mararka qaar waxay noqdaan ka hortag iyo ka dabatag. Waxaana wanaagsan wuxuu markay soo noqdaan ay soo noqdaan in aad ka fikirto anayna mar dambe ayna soo noqon. Midda kale oo tahay oo ugu dambaysa waxay tahay in gogol nabadeed laga furo degmada Cadal. Awalankow dadka duubka kofiga madaxiga saaran saaro meesha dowladda loogu yeero. Markii hadda aan heshiiska aan soo gabagabaynana waxaan ka soo saarnay baaq la yidhaaho baaqa Cadale. Waxyaabaha dhibka keenaya waxay tahay qofbaa qof dilaaya, marmarka qaar warbaahinta hutigaa oo eetama qofkaa lasoo qabaha, qofkana marka la dilo in loo qasqaaso kow, in uu cafisto lamo, inuu diya qaato saddex. Ninkii nin dilo in la dilo, ninkii jid gala in lasoo qabto addoonkeeda la dilo, beeshi beel kale ku duusha dowladda howlgal madaxa bannaan ka samayso, iyadoo dukumentigan soo saarnay waana seexin. Marka waxyaabahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka codsaday in gogol nabadeed laga furo meesha oo dadku ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka ilaa inta ay uga dhaqmaan, culammadana u yeertaan, culammada Soomaaliyeed u yeertaan, ayagu gacnahooda ku qortaan wixii ay ku dhaqmi lahayn. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dhibaataysan yihiin. Aniga ka imaam ahaan salaadiinta magaalada Muqdisho fadhida ballan aan ku leenahay qaarkoodaa kala maqnaaya dibadda jira inaan farqi farqi uga hadalnay iyo inaan anagoo caama inta isu nimaado wixii nooga aadan ra'yi markaas go'aana ka qaadano, intaan diyaaradda tagno, Hargeysa tagno, Laascaano tagno, Puntland Garoowe tagno, salaadiinta joogtana markaas si idoo Ilahay laga cabsado dar allaa loo wajiho. Arrinta dhaqamadii hore sida hadda diinta loo yaqaan aan loo aqaanin oo ah in adigoo ficil samayhayo, ummad hogaamihayo oo wax dhaqaya aadan ogeyn waxa ka imaan kara. Kulanka gogoshaas degmada Cadala ku ballansan isu imaadka waxaa hogaami doona culammada.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa ah duubkii ugu horreeyey oo ay si wada jir ay usoo dhoweeyaan culimmada Soomaaliyeed ee Bariga Afrika. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan warkii caalamka ka daawanaysan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho waa naginta. Anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinaya. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xig, nabadgelyo.